Kulan wacan dhegaystayaal, halkani waa Qoraxay Web TV, kuna soo dhowaada barnaamij gaara oo aan si kooban ugaga hadli doonno ciwaanka odhanaya hiilala'aanta Soomaalida waxaa iiga daran hanyarida iyo weliba habnugeylkooda. Sida aad la wada socotaan daawadayaal ama dhegaystayaal, dhulka Soomaaliyeed ee loo yaqaano Ogaadeeniya, si kale haddii aan u dhigana xilliyada qaar la odhan jiray Soomaali Galbeed ee Itoobiya gumaysato, muddo aad u badan ayuu ku jiraa gacanta gumaysiga madow ee Itoobiya, oo dadkii shacabka ahaa ee waddankaasi lahaa ka dhigay wax uu dilay, wax uu xabsi dheer ku riday iyo weliba wax uu qixiyey. Gumaysiga Itoobiya shacabka Soomaalida Ogaadeeniya, markii aan soo koobo, dhowr iyo 20kii sane ee ugu dambaysay uma uusan reebin naf iyo maal toona. Ciqaab dad bini'aadama loo geysto oo aysan shacabkaasi Itoobiya u geysaninna ma jiro. Haddii aan dhanka kale ka eegno, 10kii sane ee inoo dambaysay Itoobiya mindida ay shacabka Ogaadeeniya ku qasho ama ay ku gowracdo waxa uu ahaa wakiil ay ka soo dhex saartay shacabkaasi oo ah gacanyaraha Jigjiga jooga ee Cabdi Iley, waxayna u samaysay maleeshiya maanka laga beddelay oo hadaf looga dhigay dilka, boobka, kufsiga iyo ciqaabta shacabka. Waa kooxda hawaarinta ama ay Liyu Boolis Itoobiyaanku u yaqaanaane. Xabsiyada kala duwan ee gumaysiga Itoobiya uga dhisan Ogaadeeniya iyo Itoobiyada kaleba waxaa ka buuxa malyuumaad qof oo Soomaaliyeed oo gobolka Ogaadeeniya u dhashay. Tusaale ahaan, xabsiga Jigjiga ee Jeel Ogaadeen loo bixiyey oo keliya waxaa ku jira ugu yaraan 5000 oo qof oo dad Soomaaliyeeda kana soo jeeda gobollada kala duwan ee Ogaadeeniya. Cid dadkaasi ka hadasha oo Soomaaliyeed iska daaye, dadka Ogaadeeniya ee Soomaalida kale ku dhex dhuunta ayaan ammaan helaynin. Haddaba dhegaystayaal, shacabka Soomaaliyeed ee Ogaadeeniya markii ay dhibaatadaasi u adkaysan waayeen, in badan oo ka mid ah waxay miciin bideen cagahooda, waxayna u carareen gobollada kala duwan ee Soomaaliya iyo Jabuuti oo ahaa meelihii ugu dhowaa ee ah dhul Soomaaliyeed oo ay cararkaasi ku gaadhi karaan, lagana yaabo in ay gabaad uga noqon karto cadowgii ciiddooda u dhex fadhiistay ee Itoobiya, iyagoo mar walba xusuuso oo maanka ku hayay in ay heel iyo hooba ka heli doonaan walaalahooda Soomaaliyeed ee ay u tageen. Balse taasi beddelkeeda maxaa dhacay? Waxaan filayaa waad wada garanaysaan dhammaantiin wixii dhacay. Waxaana dhacay in Soomaalidii gobollada kala duwan joogtay ay noqdeen ama ku sifoobeen mahmahdii Soomaaliyeed ee odhanaysay "Adhi magantii ma bariyo", oo ay shacabkii Ogaadeeniya ee dumarka, carruurta iyo weliba waayeelka ka koobnaa ka soo ururiyeen from Jabuuti ilaa iyo Dhuusamareeb, dibna ay uga iibsadeen cadowgii ay ka soo carareen ee Itoobiya, taas oo noqotay wax aan diinta Islaamka, damiirka Soomaalinimo, dhaqanka Soomaalinimo iyo weliba xuquuqda bini'aadannimo midna raad ku lahayn. Haddaba dhegaystayaal, haddii aan intaasi kaga gudbo hordhacaasi kooban ee ku saabsan shacabka Ogaadeeniya iyo dhibaatada ay dhowr iyo 20kii sane ee u dambaysay la daalaadhacayeen kagana imanaysay gumaysiga Itoobiya iyo wakiilka Jigjiga, waxaanu soo qaatay ciwaankan odhanaya "Hiilla'aanta Soomaalida waxaa ka daran hanyaraanta iyo habnugeylkooda". Qaar ka mida warbaahinta Soomaalida ayaa shalay baahisay in dad u dhashay gobollada Bay iyo Bakool ee dalka Soomaaliya ay shalay magaalada Baydhabo ku qabteen shir jaraa'id oo ay kaga hadleen in maleeshiyaadka Liyu Boolisku ay dad badan oo shacaba oo ay tiro ahaan ku sheegeen 276 qof ka qafaasheen ama ka ururiyeen gobollada kala duwan ee uu ka arrimiyo maamulka Shariif Sheekh Aadan. Dadkaasi oo ay sheegeen in qaar ka mida xabsiyadii jirdil loogu dilay, qaar ka midana loo qaaday Jigjiga oo ay ku jiraan xabsiga weyn ee Jeel Ogaadeen loo yaqaano ee aan ka soo sheekaynay.
Leeyihiin Digil Mirifle ilaa Dalan Doole dad laga qabtayaa jiro oo tiradooda ay gaarayso 110, 276 qof waaye. 276 qof, saddex qof ayaa xabsigaas ku dhimatay. Nin ka yimid ayaa, nin oo ku jiray xabsigaas ayaa noogu yimid Baydhabo, wuxuu noo sheegay dhibaatada meesha ka jirto. Habeen dhaaf ayaa dadka loo tumaa. Markaan waxaan rabnaa dadka mas-uuliyiinta ugu sarreeyo oo kilanka shanaad uu madaxweynaha oo kilanka shanaad ugu weyn yahay, waxaan rabnaa dadkeenna oo sabab la'aan meesha ugu xiran oo ilaa ay hadda, maxaa lalahay, inay dad meesha ku dhintaan mehe dad aan laga soo daayin. Hal qof oday 70 jiraa la soo daayay, odaygiyaa noo warramay, qiiradaasaa na soo kicisay, dhibaatadaasaa jirto. Waxaan rabnaa Soomaali, Soomaali waaye. Awalba Soomaali shan Soomaaliyeedaa la dhihi jiray, dad Soomaaliyeedaa degan, dad muslimiina meeshaas degan. Dhibaata ayagana maxaa la dhahay haysato, annagana dhibaataana haysato, laakiin waxaa waaye Dadkaas ciidamada Liyu Booliiska ah waxay dad haweenay wateen, ragay wateen, culamaa udiinay wateen, malaaqii ugu weynaa Bakool, malaaq Afdhuhowlahi, xataa waa wateen.
Maaha jarta oo leero farta waniiniyaasa webiga walku ogta una New Bolis manin kooyo fadna. Dowladda federaalka Etoobiya iyo dadkaana wedi iyo meelijeyti, haddana kilinkii shanaada ka aruurday waana isku tabti. Una may codsadaana dowladda Etoobiya federaalka daad haddaba maaragtay garabna sii hayna ila roogiyo may ku fadaana dowladda federaalka Etoobiya in maaragtay xaquuqul insaanka fiirido dadka meelila ka dhamaayo hay oo yo nin suubina haaba yaraato wal oo maaragtay loo yarba in suubina wallan qobodi ma jiraan. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Etoobiya federaalka in dadkayna meesha ay u geysay dad kale ay u geysay inay iyada gacanteeda ku soo celiso, noona keento maaragtay dembiga hadday qabaan caalamka loo yeeraa, meesha loo yaraa loo qabanaa, meesha lagu dhegaysana.
Walaa inii dhiyan bifadlan wali codsadaane si degdeg eh dadkii inin haninka dhiyo ninkii lakushaka qabo laakanaga dowladda Koonfur Galbeed yeeda baaradaas shabaab ku samagna unoo dhan dadka dhan isku meelaan ku samagna hoob ada shabaab weydiyaasi shabaab Soomaaliya oo dhan ka faafsanya, laakiin haan shabaab ma hayna kalena walaalow maxkamad la'aan dadkaana 30 sanan arto.
Owlaadan naftiyo in maalsho yaa ilaa hata meel laka sheega waysagna sanad iyo 4 bilooda la rooga antaasi la siin sheegay dad ee noo mogon may siinku codsadaane haweenayna mahaayi korno walana nihaay wal un haayi korno ma e meel kasta haweenga geeka ka booro haaya jiifa may siinku codsadaane dowladda Cabdi Maxamuud ini dadkaasay haneen fududayto Bay i Bokol haneenka wareeji dadkaas horta nololiyo i geeridiyo inin ogaan yaa.
Walaalayaalow, dhib weynaan nahaayo, ilmo yaryar oo Ciise oo 15 sano jiraa naga maqan. Waxaan idinku codsanaynaa inaad ilmahaas noo soo daysiin.
Waayahay, waxaan filayaa waa daawateen muuqaalkaasi iyo dadkaasi Soomaaliyeed ee dadkii eheladooda ahaa ay la tageen maleeshiyaadka Liyu Booliska ee Etoobiya u shaqeeya, fikirka iyo hubka Itoobiyana wata, kana amar qaata gacanyaraha gumaysiga ee Cabdi Iley loo yaqaano. Haddaba ciwaankan inaan soo qaato maanta oon barnaamijkan u soo qaato waxaa igu dhaliyey, waxaan arkay dad Soomaaliyeed oo fara badan oo sheeganaya inay yihiin aqoon-yahamiin Soomaaliyeed oo aan weligood dhibaatada 25kii sane ee ugu dambeysay ama dhowr iyo 30kii sane ee ugu dambeysay ama intii dadkaa igu dhaliyey in aan ciwaankan soo qaata ay garaad lahaayeen, dhibaatada Ogaadeeniya ka jirta aan weligood ka hadal, oo baraha bulshada ku soo qoraya fariimo kala duwan oo calaacal iyo catow ah, kuwaas oo u muuqda habrasho ay u habranayaan gumaysigii Etoobiya oo ay awalba ku sheegi jireen inuu yahay walaalahood iyo wakiilka Jigjiga jooga ee lagu gumaado shacabka Soomaaliyeed ee Ogaadeeniya. Okay, waxaan soo qaadanayaa marka, ma wada rabo kamana wada gaadho inaan dadkaas oo dhan aan idin wada tuso. Waxaan soo qaadanayaa nin ka mida dadkaasi oo warqad calaacal iyo cabasho isugu jirta u qoray Cabdi Maxamuud Cumar ama Cabdi Iley, waa wakiilka Etoobiya u qaabilsan waddanka Ogaadeeniya. Ninkaa waxaa lagu magacaabaa Sheekh Nuur Abuukar Qaasim, ee wuxuuna ku bilaabay warqaddiisa sida aad u jeedaan: codsi ku socda madaxweyne Mudane Cabdi Maxamuud. Okay, ila socda marka, waan dul marayaa qoraalkiisa. Anigoo ka mid ah, buu yidhi, shacab weynaha Soomaaliyeed ee jecel midnimada iyo wanaagga ummadda Soomaaliyeed, waxaan halkan codsi uga dirayaa madaxweynaha kililka shanaad ee ismaamulka Soomaalida Etoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud. Mudane Cabdi Maxamuud, buu yidhi, waxaan si ehelnimo iyo walaalnimo ah kaaga codsanayaa inaad dadka Soomaaliyeed ee ku jira xabsiga Jigjiga ee laga soo qabtay. Hadda u fiirsa hadalkaas, ma ahan macnaha kuwii hore ee kusii jiray ma ah waxa uu ka hadlayo, ma aha dadkii hore ee kusii jiray xabsigaasi. Waxaan kaa codsanayaa in aad dadka Soomaaliyeed ee ku jira xabsiga Jigjiga ee laga soo qabtay, buu yidhi, gobollada Baay iyo Bakool aad mariso sharciga, kuwooda aan dembiga gelinna la sii daayo sida ugu dhaqsiyaha badan. Mudane madaxweyne, sida aad la socoto waxaanu maraynaa wakhti xasaasi ah oo qof kasta oo Soomaaliyeed ay saaran tahay mas-uuliyad ah ilaalinta walaaltinimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed meel kasta ha ku noolaadeene. Waxaa kaloo aan ogahay, buu yidhi, in ay jiraan kooxa nabaddiida oo ka faa'iidaysanaya isfahanwaaga Soomaalida dhexdeeda ah. Si kuwaasi looga hortago, waxaan kaa codsanayaa in aad dadkaas xabsiga ku jira aad xorriyaddooda siisid, kuwa dembiga lahna sharciga loo daayo. I don't know kuwa dembiga leh ee uu sheegaya, macnaha ma kuwii horey ugu sii jiray xabsigaasba mise dadkan laga ururiyey Baydhabo iyo Bakool baa dad dembiilayaale ay ku jiraan oo Etoobiya dembi ka galay.
Weli isagoo sii hadlaya wuxuu leeyahay: mudane madaxweyne, sida aad la socoto Koonfur Galbeed ma laha ilaa iyo hadda maamul ka hadla dhibaatada dadka deegaankaas. Taas awgeed waxaan dareemaynaa in ayna saaran tahay waajib ah in aan maanta warqaddan kuu soo dhigo barta bulshada. Mudane madaxweyne, waxaan ku kalsoonahay in aad tixgelin doonto codsigeenna. Mahadsanid. Okay, ninkan isaga ah waxa uu ka mid yahay dadka qoraalada calaacalka iyo catowga iyo codsiga waxa ay yihiin aan garan waayey ku soo qoray baraha bulshada. Sida oo kale ninkani kama uusan hadlin, kamana hadli doono, umana muuqato dhibaatada taallo Ogaadeeniya iyo shacabka Ogaadeeniya ee xabsiyada kala duwan ee Itoobiya lagu ciqaabayo maalin iyo habeen. Haddii uusan uba arkin dadkaasi in ay dembiilayaal yihiin oo kuwa uu leeyahay xabsiga ha lagu sii hayo ee dembiilayaasha aysan iyaga ahayn. Qoraalkaas ninkaas waxaa comment ka bixiyey dad kala duwan oo aan badnayn. Waxaan soo qaadanayaa qof iyo laba ka mida dadkii ka hadlay commentiga ninkaasi ama qoraalkan isaga ah ee aan idiin soo dulmaray. Nin wata magaca Sayid Shariifka Doollo waxa uu yidhi: talow ninka warqaddan soo qoray miyuu ka maqnaa Geeska Afrika wixii ka socday 25kii sane ee u dambeeyey? Walaal, ninkan aad madaxweyne ku hayso sharcina kuma imanin, sharcina kagama dhaqmo Jigjiga, xabsigaasna Jeel Ogaadeen baa la dhahaa, dadkiisuna ku baabi'iyey oo ilaa maanta lagu xasuuqayaa. Waa hadal xaqiiqa ah. Soomaalidii laga soo qafaashay buu yidhi Hiiraan, Galguduud, Somaliland iyo kuwa ugu daran ee ah Soomaali Galbeed, meeshaas waa lagu wada xasuuqaa, cid gashayna kama soo baxdo. Ninkaas oo cadowga Soomaaliyeed u shaqeeya ma yaqaano Soomaalinimo. Ee dadka Soomaaliyeedow, intaad midowdaan Itoobiya iyo waxa u shaqeeya meel uga soo wada jeesta, ayuu yidhi. Isaga oo hadalkiisa sii wata Sayid Shariif Doollo waxa uu leeyahay: waa ka madaxweyne ku-sheegga Koonfur Galbeed isagoo Jigjiga jooga kuna ammaanaya dowlad wanaag, kan iyo kuwa la midkaa ilaa Soomaali iska qabato hooyooyin badan oo Soomaaliyeed ayaa ciil ugu dhiman doona adduunka, ayuu yidhi. Waxaan marka idin tusayaa Shariif Xasan markii uu Jigjiga tegey. Shariif Xasan waa ninka sheegtay madaxweynaha Koonfur Galbeed ama gobolladan Baay iyo Bakool inuu isagu mas-uul uga yahay dowladda federaalka. Marka waxaan idin tusayaa oon hadda idinku duwayaa Shariif Xasan oo Jigjiga jooga, bal ila daawada, waa kane.
Walaalnimada leh iyo sharafta leh aada noo soo dhoweyseen. Annaga kolley hadda waxaan mahad celin ahayn oo hadda aan sheegi karno kale ma garanayno. Runtii aad iyo aad aan u kala badanay, aad iyo aad aadan noo soo dhoweyseen. Madaxweynahana runtii waxaan leenahay cimri dheer Allaha ku siiyo. Hogaaminta wanaagsan dad nasiib leh ayaa helo. Madaxweyne Cabdi Maxamuud oo kale inuu hogaamiyo sida sharaftan leh oo horumarkan leh uu ku hogaamiyo, runtii aad iyo aad aan aga mahad celinaynaa. Mahad Ilaahay iska leh. Nabaddana Allah idiin siyaadiyo. Waa u jeednaa nabad wanaagga ay leedahay. Annagana nabad aad aan ugu baahannahay inaad nala raadisaan waa in ka codsanayna. Runtii waan aragnay horumarka la gaaray wakhtiga gaaban. Runtii waa soo booqanay meelaha oo jaamacadaha iyo isbitaalka iyo kulligood waan soo booqanay. Cadowga sida loogu guulaystayna waa ujeednaa. Waxaan rajaynaynaa annaga cadow oo Shabaab la yidhaahdo oon diinna wadan, wanaagna rabin, hooyadii dilo, aabbihii dilo ayaa nagu habsaday. Waxaan rajaynaynaa derisnimada iyo walaalnimadaba inaad noogu hiilisaan, gacan naga siisaan si aan isaga xoreyn lahayn, aan heerida isaga tuuri lahayn. Runtii dhibaatooyin badan ay dalka ku hayaan. Annaga hadda magaalooyinkeena meel la mari karo ma jirto, dadku waxay ku jiraan xabsi kor ka furan. Runtii waxaan rabnaa in aan idinku nimid idinkoo dhan, dowladda Itoobiya iyo shacabka Itoobiya dhammaan iyo gaar ahaan deegaanka Soomaalida, inay sida ay dalkaas uu nabad u noqon lahaa, degmooyinkiisii iyo tuulooyinkiisii ay isugu socon lahayn, inaad gacan naga siisaan idinka codsanayna. Runtii haddii Ilaahay nabadna celino, shacabkii Soomaaliyeed waa idinkugu salaamaynaa, gaar ahaan Koonfur Galbeed.
Okay, waxaan filayaa inaad wada daawateen muuqaalkaasi Shariif Xasan markii uu Jigjiga joogay iyo waxa uu ku hadlayay. Waxaan soo qabanayaa marka nin kale oo commenti ka bixiyey muuqaalkan Shariif Xasan iyo qoraalka Sheekh Nuur Abuukar Qaasim. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Isaaq UNICEF. Wuxuu yidhi fiidiyowgaasi wuxuu caddayn u yahay in Shariif Xasan uu yahay midka Cabdi Iley ka codsaday in maleeshiyadiisa Liyu Boolise ay soo galaan gudaha gobolka Bakool. Iyagoo ka jawaabaya codsiga Shariif Xasan, Liyu Boolis waxay xasuuq aan loo aaba yeelin ama loo meeldeyin ka geysteen deegaano ka tirsan gobolka Bakool.
Ku dhowaad 300 oo qof oo rayad ah ayay Liyu Boolis ka qafaasheen deegaanadaasi, welina ku xiran oo lagu jirdilaa xabsiga Jigjiga. Shariif Xasan weeye qofka qaadaya wixii dembiya ee meesha ka dhacay, waayo isaga ayaa dalbaday Liyu Boolis, isagaa ka aamusay oo marna aan ka hadlin xasuuqii loo geystay shacabka uu sheeganayo in uu matalo. Isagaa ka aamusan oo weligii ka daba tegin soo deynta shacabkii lagu qafaashay duulaankaas, shacabkaasoo weli ku xidhan xabsiga Jigjiga. Reer Koonfur Galbeed, waa inaad si dhaba ula xisaabtantaan Shariif Xasan, laguna khasbaa in uu dadkaas masaakiinta ah ka soo daayo xabsiyada Itoobiya. Ujeeddada keliya marka ee aan ka leeyahay barnaamijkan waxaa weeye, ama aan tabintan idinku soo sameeyey, waa dadka sheeganaya in ay yihiin aqoon-yahamiin Soomaaliyeed ee maalintii gudaha Soomaaliya uu wax ka dhaco oo ay geystaan qof Etoobiyaana ama shaatiga Itoobiya ku hubaysan ama ciidamada Itoobiya ee militarigaba ha noqdaane, Itoobiya wax calaaqaad la leh, maalintii uu gudaha Soomaaliya ka dhaca afka furanaya, isla markaasna baryootan iyo calaacal iyo cabasho u galaya Itoobiya iyo wakiiladeeda, maalin keliyana aan ka hadlaynin dhibaatada lagu hayo shacabka Soomaalida Ogaadeeniya. Waa intaa keliya weeye. Soomaalidu waa inay ku baraarugto Itoobiya in ay tahay cadowga ummadda Soomaaliyeed, hal meella looga soo wada jeedsado. Shacabka Ogaadeeniya lagu dhibaataynayo iyo kan lagu dhibaataynayo gudaha Soomaaliyabana ay yihiin dad Soomaaliyeed, waxa dhibaataynayaana ay yihiin cadow soo jireena oo Etoobiyaana, haddii uu mid Soomaaliya u adeegsanayo iyo haddii uu isagu gacantiisa ku dilayaba. Waa intaas waxa aan ka leenahay barnaamijkan isaga ah. Kuwa sheeganaya marka aqoon-yahamiinta Soomaaliyeed ee inay wax barteen oo ay adduunyada kala fahmeen isbidaya, waxaan leenahay haddii aad wax barateen ood adduunyada kala fahanteen, adduunyadu cid waliba xorriyadday ku wanaagsan tahay. Waa inaad ka hadashaan xorriyadda ummadda Soomaaliyeed iyo sidii ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba ay xor ku noqon lahayd, qolo walboo Soomaali ahna waddankeeda xor ah ay u maamulan lahayd. Cadowgaas soo jireenka ahee ab iyo awow ay dirirta iyo dagaalku naga soo dhexeeyey, waxaan isku leynayeyna mar walba ay ahayd dhul Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeedna hal meel looga soo wada jeedsado. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.